Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaadhan ay kasoo qaybgaleen dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Banaanbaxan oo lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa wuxuu ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Dadkan banaanbaxa kasoo qaybgalay ayaa waxay wateen sawirada madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadashay banaanbaxan lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha Soomaalida federaalka, ra'iisul wasaaraha, waxaannu kaloo salaamaynaa gobollada Soomaaliyeed oo dhan baanu salaamaynaa wixiisa xalbaxsan. Golaha Khaatumo Soomaaliya State waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay ishii bukay ku bikaacso. Waxaa geela loogu heesi jiray ninku tuuriyo ninku tiirshaa tolbaleeyahay. Bushaaro bilkhayr, guul, israac, Soomaalinimo, midnimo.
Soomaaliya soo mid ma aha, ma kala go'ayso. Waxaannu isugu soo baxnay oo halkan u taagannahay inaannu taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay baannu taageerayna oo aanu taageersannahay oo waannu taageeri doonnaa dib iyo haddaba ilaa ra'iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan. Haddaannu nahay shacabka Khaatumo, waxaannu taageeraynaa dowladda federaalka oo aannu ka mid nahay haddaannu nahay.
Ha noolaato Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha israacdo Soomaali, diidku ha dhaco, ha dhaco. Bismillaahi raxmaani raxiim. Codkii Khaatumo la yidhi iyo carrigu sanqadhay, irka laga naadiyo calamka aqbal.
Shaqadii ay hayeen inay ahayd tii dowladda federaalka inuu nala gartay madaxweyne waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda uu hoggaaminayo Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xukuumaddii dhowaan la dhisay ah. Iyadana waa taageeraynaa. Sida ay maamulkayaga uga raalli noqdeen ay la shaqeeyaanna waa ugu mahad celinaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Intaa ka bacdi, dadka reer Khaatumee bacadkan tuman, gaar ahaan gobolka Cayn, waxay taageero buuxda u muujinayaan go'aankii saxda ahaa ee muddada dheer ay sugayeen ee ay ka qaadatay wadahadalladii Tarkiga. Waddadii saxda ahayd Ilaahay ku soo riday baa mahadle. Annaguna waannu ku taageersanno, waannu ku faraxsannahay.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed baannu ilaalinaynaa. Waxaannu leenahay gobolladiinna iyo magaalooyinkiinna ha idin deeqaan. Taana intaasaan leeyahay. Dadka reer Khaatumo waxaan kula dardaarmayaa sidii aad u ilaalin jirteen midnimada ummadda Soomaaliyeed u ilaaliya, midnimadiinna ilaaliya, wadajirkiinna ilaaliya. Maanta waxaynu nahay dowlad.
Si kastaba ahaatee, banaanbaxan lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buur.